Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaadaa dhigi doonaa gobolka Oklahoma oo isna soo rogay sharci cusub oo ku saabsan xagga ku hadlidda luuqadda Ingiriishka dadka taraagyada wada iyo dadka basaska wada oo loo yaqaano commercial driverska. Waxaa statekan uu shalay oo Khamiis ahayd uu baasiyey, aqalka hoosena kasoo gudbay bill, billkaas oo dhigayo in shuruucdii gaari kuwadidda gobolka Oklahoma wax laga bedelay. Waxaa la bedelay waxyaabo yaryar. Sharcigan badanaa horu usii jiray, laakiin waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa marka ugu horeysa ay soo rogeen English language proficiency, luqadda Ingiriishka inaad si fiican ugu hadli kadhid intii kugu filan bay yidhahdeen. Iyaga waxay kaga duwan yihiin Arkansas, sufficient ereyga la yidhahda ayay ku dareen, in kugu filan in aad ku hadli kadhid luqadda. Laakiin waxaa Oklahoma, Arkansas ay kala mid tahay in qofka luqadda uu ku hadli karo kow, in uu qori karo labo, in calaamadaha uu fahmi karo saddex, iyo qodobka afraad oo ah in haddii lagula soo xiriiro ama boolice ama ambulance ama firefighters oo emergency serviceska qolyaha qaabilsan hadday kula soo xiriiraan, in aad u jawaab celin kartid oo aad ka hadli kartid ama wax aad report garayn kartid. So luqadda Ingiriishka iyagana waxay rabaan inay soo rogaan sharci ah in luqadda Ingiriishka qofka uu ku hadli karo. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ay ku soo dareen waxa waaye qofka ku jooga viisaha B1-ka oo ah viisa dalxiis ah iyo viisaha B2-ga oo ah qof business u jooga dalka Maraykanka, intuu soo qaato license CDL ah ama company ama waddankiisii baa ku lahaada hadduu rabe, haddaad tourist tahay, gaari commercial ah oo weyn oo truck ah ma ku dhex wadi kartid stateka Oklahoma ayay iyadana soo rogeen. So viisaha tourismka ah oo dalxiiska u jooga iyo viisaha ku jooga ganacsiga midna gaari commercial ah kuma dhex wadi karo stateka gobolka Oklahoma ayay soo rogeen. Intaa waxaa dheer, waxay yidhaahdeen CDL-ada ama laysanada commercialka ee gawaarida lagu wado waa in ay Maraykanka, Mexico iyo Canada keliya ay yihiin. So qofka waa wuxuu laysan ka haysan karaa Canada, Mexico iyo USA bes ayay aqbalayaan. Commercial license wadamo kale aad kala timi ee Oklahoma kama shaqayn doono anymore markuu biilkan uu soo baaso aqalka sare oo hadda doodiisa ay ka bilaabanayso oo shalay uu usoo gudbay. Marka waxay yidhaahdeen qofka kale oo ka imaanayo Mexico iyo Canada, Canada dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka timaada oo darawallo ah oo taraagyo wada. Waxa aan arkayaa biilkan waxaa ku jira qofka waa in uu haystaa valid work visa, visa valid ah oo aan dhicin oo u ogolaanaya dalka Maraykanka in uu ka shaqaysto. So tan markama waxay joojin doontaa isku socodkii caadiga ahaa oo dee Maraykanka iyo Canada ka dhexeeyey, oo stateka makeligiisa ayaa joojin doona? Ma naqaano. Midda kale, waxay yidhaahdeen qofka ka imaada Canada iyo qofka ka imaada Mexico waa in uu wataa warqadaha caddaynayo waddanka uu ka haysto commercial drivers license-ka in uu muwaadin ka yahay. So waa inaad basaboor ama wax aad wadataa ku dheer oo la socda CDL kaaga, laysankaaga la socda. Qofka marka haddii laga waayo arrimahan iyaga ah, waxaa dhacayso baa la yidhi in gaariga laga impound gareeyo oo lagaala wareego oo dowladda ay qaadato. Ganaaxa qofka viisaha aan wadanin oo ka dhex shaqaynayo ama lagu dhex qabto statekana wuxuu noqonayaa 2,000 ilaa $5,000 inta u dhexaysa. Waxaa arrinkan ka hor imaaday wakiilo ama representatives ka soo jeeda dhanka Dimuqraadiga, kuwaas oo ku andacoonayay in gobolka uu weyn doono dhaqaale fara badan oo ka soo gala darawallada gobolka dhexmara ay soo geliyaan. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen, waxay ku doodeen, biilkan haddii uu baaso waxaa dhici doonta in ganacsiyo fara badan iyo taraagley fara badan, darawallo badan ay ka wareegtaan stateka oo gees laga maro. Halkaasna waxaan ku lose garayn doonaa bay yidhaahdeen, ama meeshaas aan ku weyni doonaa dhaqaale badan oo stateka ay soo gelin jireen Darawallada soo dhex mara. So intay soo dhex mari lahaayeen iyaga oo sharcigan ka cararayo, marka horeba Oklahoma waa iska dhib badnayd oo way iska way station badnayd, iyagoo sharcigan ka cararayo ayaa waxa ay samayn doonaan inay ka wareegtaan stateka, halkaana stateka khasaare ayaa ugu jira. Laakiin ninka billka dabada ka riixayo oo isagu keenay waxa uu ku doodaya oo uu sheegay in stateka ama gobolka keliya ay gaari ku wadi doonaan dad qualifiedna ah oo laysankooda la check gareeyey, luuqadiina yaqaana, iyo dad wuxuu dhahay safe drivers ah. Meeshaas marka doodaas way socotaa. Oklahomana waxa ay kusoo biirtay stateyada require garaynayo in luuqadda Ingiliishka lagu hadlo. Waxaa kale oo soo faragashaday meeshan qolyaha la yidhaahdo OOIDA, oo loo yaqaano Owner Operator Independent Driver Association loo yaqaano, ayaa iyagana soo faragashaday. Marka iyaga hadda waxay ku doodayaan intii maalinba state iyo gobol uu la imaan lahaa sharci cusub, sharcigan luuqadda Ingiliishka in lagu hadlo dowladda federaalka ah oo Maraykanka ayaa waxa ay baasisay 2005-tii. So sharcigaas isaga ah haddaba waa required already, laakiin stateska waxaa dhacday in sharcigii aan lagu samaynin enforcement. Dowladda hadda qofka markii la istaajiyo, sharcigaas booliiska ama state patrolka ama qofkii ku istaajiyo oo booliisa badanaa luqadda xoogga ma saaraan. Marka sharciga waagaa lasoo saaray wuxuu ahaa 2005-tii in qofka luuqadda aan ku hadlin laga dhigo waxa loo yaqaano out of service, oo halkaa la fariisiyo, gaariga uusan wadi karin, taas oo systemka iyo recordka intaba u gelaysa. Marka qofka sharcigii isaga ah bay waxay leeyihiin qolyahan OOIDA ha la soo celiyo dalka Maraykanka oo dhan si uu hal mar uu u noqdo blanket oo federal uu u noqdo, intii maalinba state sharci cusub uu la soo bixi lahaa iyo si gooniya inay wax u target gareeyaan gobolada oo sharciyo gooni gooniya usoo kala saartaan. Intaasaa marka dhacday. Oklahoma waxa ay ku dayatay stateka Arkansas. Weli sharcigan hadda billka ah wuxuu soo gudbay aqalka hoose, wuxuuna u gudbay aqalka sare ee gobolka uu iska leeyahay. Gobolada inta waxay leeyihiin state representatives iyo state senate bay leeyihiin. So senateku usoo gudbay, senatarada ayaa iyagana markooda ka doodi doona. Waxay kasoo kordha hadduu Ilaahay idmo waan fiirin doonaa. Kan Arkansas isaga wuu dhaqan galay, governatorahana wuu saxiixay, waana sharci luqadda inaad ku hadashid. Laakiin kan Oklahoma hadda ayuu waddada kusoo jiraa, si fiican ayuuna usoo baasay oo hadda xildhibaano badan ayaa u codeeyey. Marka insha Allahu tacala wixii kasoo kordha waan fiirin doonaa. Waan idin salaamahaya. Don't forget to share the video, like ta hanagala bakhaylin insha Allah. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe to the channel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.